Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah meel kasta ood ku sugan tihiin. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahi subxaana watacaalana ha idin karaameeyo. Waa walaashin Ilfis, channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad ayaan idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xafido. Ilaahayna fitinta iyo dhibta iyo sharta iyo dulmiga wareeganayana Ilaahay subxaana watacaala dhinaca ha idinka mariyo. Su-aalo badan oo la iweydiiyo mar walba igu soo noqnoqdo ayaan rabaa maanta insha Allahu tacaala inaan ka jawaabo biidni Illaahi kariim, oo walaalo badan ay isoo weydiiyaan markasto ayaan rabaa maanta inaan inkaga jawaabo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo biidni Illaahi kariim. Adinkana insha Allah waa idiin soo ducaynaya mar walba, aana isu soo ducayno insha Allahu tacaala. Dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala fitintii dhibta hanaga badbaadiyo biidni Illaahi kariim. Sharta xasidkana Ilaahay subxaana watacaala ha idinka qabto meel kasta ood ku sugan tihiin. Xasidka waa iska batay, dulmigaa iska batay, xumaanta way iska badatay. Ummadda inta badan waxaa moodaaba inay xumaanta caadaysteen baad moodaa. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo wixii dhunsan biidni Illaahi kariim. Annagana Ilaahay subxaana watacaala hana hanuuniyo dariiqada wanaagsan oo saxda ah. Allah subxaana watacaala ayaa garanayo. Allah ha nagu hogaamiyo dariiqada saxda ah insha Allahu tacaala. Awalan, inta aanan su-aalaha la isoo weydiiyey aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego ayaan dhaweyto ubaxaan ayuu xaajigayga ii keenay. Waa idiin sheegay, maasha Allah, inaa xasuusataan in kala garan mayo, channelka ayuu ku jiraa. Ubaxaanoo xaajiga ii keenay, maasha Allah, oo la iigu keenay hadiyad. Alaab badan baa la socotay. Marka aad baan u jeclaa, maasha Allah. Ayaantii aan soo guurayay ayaa layga xaday ubixi. Markaan soo guurayay, dee markii la guurayay geediga rafaad dhib badan uu leeyahay. Wallaahi keligiis guriga dhan oo lasoo raraan ku dhahay, alaabta dhan oo lasoo raray keligiisa lagala dhex baxay. That's why uu wax qurux badan yahay oo dadka ay jeclaysanayaan, saas ayaa ku ogaanaysaa, maasha Allah. Ubixi waa layga xaday, waa waayey. Xataa nimanka isoo rar waa wacay, la iskagama harayaan dhahay, ubaxaas waa la isku dili karaa leh haddaan la keenin. Marka xaajiga ayaa dhahay marka dambe, iska dhaaf, raa ka qaad, maadaamay la qaatay. Insha Allahu tacaala waxaan sameynaynaa mid kale ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Kii kale ayaa la ii keenay, midkaas buluug ayuu wada ahaa. Gadaal meeshan uu kan silverka ka yahay, kaas goldi ayuu ka ahaa. Meeshan kalena blue ayuu ka ahaa. Kaas aadaa u jeclaa, laakiin kaasaa qurux badnaa saa isla yani dooqayga. Idinkana waa dooqiina, insha Allah waa soo sheegi doontaan kii qurux badnaa iyo kii kalebo. Wakaa ubixii waa la ii keenay, inaan kaga faa'iideeyaa rabay. Ka faa'iideysi wacan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego su-aalaha abaayooyin badan ay isoo weydiiyeen oo ahaa: Ilfisey, yacni YouTube-ka maxaa usoo gashay? Yaa ka dambeeyey inaa YouTube soo gasho? Yacni maxaa ku fikirtay camal markaa YouTube soo gelaysay? See ugu fikirtay inaa YouTube furato? Waxyaala noocaas ayay abaayooyin badan isoo weydiiyeen. Maxaas kala kulanta camal? Marka alxamdulilaah, Ilaahay ayaa ku mahadsan awalan. Mahadoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayay u sugnaatay marka hore. Marka labaad, su-aashayda waatan, si fiican uga bogo, dhagahana insha Allahu tacaala u raarici biidni Illaahi kariim. Saa iisoo weydiisay inaan uga jawaaba insha Allah rajeynaya biidni Illaahi kariim. Awalan, aniga YouTube weligay waan daawan jiray, waan arki jiray dad wax soo dhigo, waan fiirsan jiray. Inkastoon jeclaa muxaadarooyinka sida Qur-aanka, tafsiirka, sida culummada Qur-aanka, sida culummada muxaadarooyinka soo geliso, waxyaalahaas iska jeclaa inaan fiirsado. Markasta waa fiirsan jiray, aadaan u jeclaa muxaadarooyinka inaan fiirsado. Iyo qofkii dee ummadda isku mid ma ahan, qof wanaagu wadaa, qof xumaanuu wadaa, qof xiqdi iyo waxaan loo jooginuu ka sheekeynayaa iyo xumaan, qof wuxuu ka sheekeynaya wax wanaagsan oo adig ku anfacayo. Dhegto markaan dhegeysto wax walba wixii iga anfaco ayaan kala bixi jiray, waa iska dhegeysan jiray. YouTube inaan soo galo oon ka hadlo oon soo fadhiisto oon idiin faa'iideeyo oon ra'yigayga weliba lasoo fadhiisto, haddaa xadiis aqaano iyo haddaa aayad aqaano iyo haddaan hadal wanaagsan oo naseexa aqaanaba, waxaa ka dambeeyey inaan soo fadhiisto oo idinla hadlo oo wejigayga idin hor keeno. Waxaa ka dambeeyey xaajigayga. Ilaahi subxaana watacaala ha xafido, Ilaahina ha barakeeyo. Isaga ayaa igu dhiirigeliyey, isagaana ii sameeyey YouTube-ka. Wuu ii sameeyey, wuu igu dhiirigeliyey. Ra'yigaada, fikradahaada waxaa laga yaabaa buu dhahaybo qof bila aadanaba oo Badbaado u baahnaa xataa inaa badbaado u noqotida xataa dhici karto. Soo gal. Wuu igu garab istaagay, maa iga daysid, lugajiid cagajiida ahaa wallaah. Marka wuxuu dhahay, maya, iska soo gal, saan waaye, wixii fikradahaada ka dhiibo. Ilaahay subxaana watacaala waxbuu ku baray, waa taqaanaa wax alla wuxuu Ilaahay ku baray uga faa'iidey ummadda, hadday cuno la kariyo tahay, haddii guri la goglo tahay, hadday xadiis tahay, hadday aayad tahay, hadday qur'aan tahay, wixii aan aqaano ayaan idinla wadaagayay. Dad badan oo aniga ila mida oo maskax leh oo maasha Allah oo wax yaqaana way jiraan, haddana aanan soo gelin meeshaan laga yaabo. Laakiin qof walba Ilaahay subxaana watacaala xukunkii uu u qadaray inuu maro wuu marayaa. Maalin gudaheed haddii lagu qadaray inaad meel inta tagtid ka maxaadaraysid, maxaadaradaas labada qof, saddex qof ay dhagaha ku shubtaan, haddii lagu qoray waa sameynaysaa, haddaa lagu qorin ma samayn kartid. Maasha Allah. Marka xaajigayga ayaa igu dhiirigeliyey, isaga ayaa ka dambeeyey inaan YouTube soo fadhiisto, inaan idin faa'iideeyo, inaan wax idinla wadaago, isaga ayaa ka dambeeyey. Waxaa jiro abaayooyin kale ayagana isoo su'aalay, Ilfisey aawey, arrimihii jeceylkiina iyo reerkiina ku saabsanaa oon kaa sugaynay. Waa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala, wayna idiin bilowdeen. Channelka Faaruuq and Fawziya Family ayaad insha Allahu tacaala kala socon doontaa barnaamijtaas oon kusoo wadnaa biidni Illaahi kariim. Ilfisna waa laga yaabaa inaan soo geliyo channelkan Ilfis Family, inaan soo geliyana waa laga yaabaa insha Allahu tacaala, oo ka daawataan sidaan rajeynaya biidni Illaahi kariim. Talo waa tii Ilaahay. Soomaali waxay ku mahmahdaa, Allah subxaana wa tacaala qadarka iyo xukunka ayuu leeyahay iyo talada, aadanahana wuu tubaaxaa, laakiin qadarka iyo xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala iska leh. Maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, casharkaas ayaa rabay inaan idinla wadaago. Su-aashaas abaayooyin badana isoo weydiiyey mar walba, YouTube-ka yaa kusoo geliyey, yaa kugu dhiirageliyey, yaa sabab u ahaa? Sabab xaajigayga ayaa u ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaato dhan haka koryeelo biidni Illaahi kariim insha Allahu tacaala. Janatulfirdowsana Ilaahi subxaana wa tacaala ha geeyo. Asaga ayaa sabab u ahaa inaan YouTube imaado, asaga ayaana ka dambeeyey. Maasha Allah, waanan ku faraxsanahay hadda, waayo waxba dhibaato ah haba yaraate oon kala kulmay ma jirto, oonan khayr iyo wanaag iyo dad ijecel iyo dad mar walba jecel inaan soo fadhiisto, mar walba lasoo hadlo jecel, iyo ummad badan oo itaminayso, aad u tamininayso inay ila kulmaan ama ay arkaan. Maasha Allah, anigana sidoo kale aad ayaan u jeclahay oon ugu faraxsanahay walaalahayga igu xiran dhammaantood. Waana rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan haddii una waqtigana kala wadin, even dunidan laba is arki weydo, maalin unbay is arkaan insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa ree Ilfis meelo badan ay ku nool yihiin inaa cagta dhigi doono insha Allahu tacaala. Aadaa u rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Wayna noo noqon doontaa insha Allah riyadanada. Ilaahi subxana watacaala ka rajeynaynaa inuu Ilaahay noo rumeeyo. Mana ku badni baryahan YouTube-ka fadhigiisa, ma ku badni, xoogaa iska caajisa iska jiro, waan iska caajisanya, bini aadana nahay, waa caajisaynaa. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Shaydaanka ayaanan jirinin. Qofka islaamka oo mu'minka wuu jiradaa, alxamdulilah. Waana inaa ku samirtid jiradaada, caajiskaada, xanuunkaada, wax walba Ilaah subxaana watacaala uu ku keeno waa inaad rumaysid, waayo shar iyo khayr Ilaahi subxaana watacaala baa iska leh. Labadaba waa inaad rumayso biidni Illaahi kariim, aamintidna Ilaahi subxaana watacaala wax walba uu ku keeno iyo wax walba uu kuu qadaro. Anigana aad baan idin jeclahay dadka igu xiran. Commentigiina, liketiina, shareta, subscribe baa ka iloobin channelka. Waa channelkaada, waa channelkeena, waa channelka ummadda insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa insha Allah 100kii waxyar ayaa ka dhiman idinka insha Allahu tacaala inaa i gaarsiin doontiin ayaa rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Dad wanaagsanna waa tihiin. Ilaahi subxaana watacaala ha idinka raali noqdo, Ilaahayna ha idin xafido. Waxaan kaloo halkan uga duceynayaa gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo xoogaa caruurta ay isyara fahmi waayeen ayaan halkan uga duceynayaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa awlaadeeda awlaad saalaxa oo wanaagsan inuu Ilaahi subxaana watacaala uga dhigo, oo lugaha u maydho oo lugaha u dhaqdo insha Allahu tacaala inuu Ilaahay uga dhigo. Dhammaan dadka qurbaha ku noolna Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay fitinta iyo dhibka ka badbaadiyo iyo sharta. Awlaadoodana Ilaahay subxaana watacaala awlaad ayaga abakoon oo ayaga ogol oo hadalkooda maqlaayo Oo adeecayo inuu Ilaahay subxaana watacaala oga dhigo, kuwa baariyaale, kuwii la hindisayey oo lagu haminayey foosha xanuunkeeda kuwii lagu iloobo Ilaahay subxaana watacaala ha oga dhigo biidni Illaahi kariim. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana watacaala awlaadda hanoo ilaaliyo, hana noo barakeeyo, hana noo xafido insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan idinku buurinayaa salaad kasta oo tukataan inaa awlaadda u duceysaan insha Allahu tacaala, siiba salaada subax iyo salaada maqrib. Awlaadda waa loo duceeyaa xilli kasta ayadoo loo duceeyo, haddana salaada subax iyo salaada maqrib aad bay u fiican tahay in la duceysto, awlaadda qur-aan loo aqriyo, loo duceeyo, Ilaah subxaana watacaala loo baryo, aad bay u wanaagsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Insha Allahu tacaala isku soo laaban doonaa.